Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha reer Jabuuti, inta dalka joogta iyo inta dibad joogta, horta waan soo salaamaya. Mar kastana walaalaha reer Jabuuti aan jeclahay inaan intaan hadalka bilaabin, waxaan jeclahay mar kasta intaan salaan ibni aadan lagu salaamo si ugu qurux badnayd inaan ku salaamo islaanta islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabadeed waxaan caawa, walaalayaal, aan rabaa inaan kelmada ka yiraahdo waxyaalo badan oo inta badan caaqilkeenna, aqoon-yahankeenna, gandaheenna iyo ogaaskeennuba inta badan ay indhaha iska qabtaan, arrintaasoo ah qadiyadda Jabuuti. Waa run, maanta Ciise Weyne qadiyad culus buu ku jiraa. In la midoobo waa laga maarmaan, inaa xaqa laga hadlo waa maarmaan, in Ciise xuquuqdiisa loo doonana waa wax xaqa. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa horta arrimaha Saylac ka socda inuu Ilaahay walaalaha kale nishaynana Ilaahay xaqa waafajiyo oy si nabadla arrintaasi ku dhammaato, taasoo digri naga daadan, cidna aan dulmi u geysan. Baska qadiyadaasi waa qadiyad falxun, walaalayaal. Waa inan iyo abtigii, waa ilmi iyo hooyadii baa ku kala guri doona. Horta arrintaas waxaan leeyahay mar kastaba duco ayaa xaggaygaga tahay, Ciise Samarona Ilaahay xaqaan garsiiyo. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan kelmad ka yiraahdo qadiyadda Jabuuti. Waxaa ii maqala nin walaalkeena oo nin Ciise hore kuula, Rashiid Xuseen Cateeye, inuu xidhan yahay. D'après les renseignements que j'ai ee noodka sameeyey waxa weeyaan, sidaan warka u hayo, ninkaasi wax dembi uu galay ma jirto. Waxaa quraatee maanta lagu xidhay ee lagu soo qaaday waxa weeyaan baraha bulshada aad ka hadashay, gidaafada Jabuuti dariiqa taalla iyo dhibta dadka reer Jabuuti haysata. Waa intaa inta maanta lagu qaaday ee ninkaa walaalkeena lagu xidhay. Marka anu maanta waxaan xaggan baaq uga dirayaa Ciise Weyne dhammaantii, si gaarana maanta si kooban waxaan doonayaa aabbaha reerkan ka dhashay, hogaamiyaha reerkan ka dhashay, ogaaskiina Ogaas Mustafe iyo gendihiisaba maanta baaq baan u dirayaa. War walaalayaal, waan ognahay maanta mashaqada Ciise ku jiro, taasina ducaan saan horeba u yiri aan xaggayga ka waajiba inuu Ilaahay mashaqada Ciisaha ka saaro. Se laakiin walaalahayow, waxyaalo badan baa jira oo inta badan aqoon-yahankeenna, caaqilkeenna iyo ogaaskeenna iyo gandaheennuba indhaha iska xidhaan. Waa dhibta Jabuuti dadka haysata, dhibta taliska Jabuuti uu ummadda ku hayo, taliska Jabuuti ee walaalaheenna dhibta ay maanta haddaan Ciise nahay ay ku hayaan. Waa Fu'aad oo nin Ciise oo furlaba maanta waxa dulmi xidhan. Waa Cabdikariim, ninkii wasiirka ahaa iyo Sacad Muuse, maanta waxa dulmi ku xidhan. Dee waa haleen meydkiiba ugu dambe sii sidaayo. Waa Rashiid Xuseen Cateeye waxa maanta isna xidhan oo gardarro ku xidhan. Markaan baaqan diraya haween, walaalahay haween, waxaa la yidhi sagaaro hee xaar la arki doono bay aastaa, xaar la arki doono ayay aastaa. Maanta qadiyadda waxaan u malaynayaa inay tahay nin malagii galay hee mamaasan ugee. Marka inaan arrintaa wax ka yaraadaan rabaa, indhaha laga wada jeedinayo ee runteeda indhaha la iska xidhayo. Maanta waxaan si gaaroo abbaarayaa oon leeyahay, war wallaahi fariinta iga gaarsiiya nimanka gandaha ee odayaasheena iyo ogaaskaba. Ogaasoo mid baan ku leeyahay, aabbo, aabbahii reerkaa tahay, ixtiraam baad mutasatada. Ogaasow, mid baan maanta anuu ku leeyahay te aan leeyahay haween, walaalkayow, deed maanta xundhurtii Ciisaha, meeshii quraatu Ciise eeganayay ayaa, walaalkayow, halis ku jirta, ayaa halis ku jirta. Qadiyadda Jabuutina maanta qarka waxay u saaran tahay, walaalahayow, inuu Ciise fuudda istaro, inuu Ciise dagaal sokeeye isku qaado. Kow maaha, laba maaha. Amhin Ciise wuxuu lahaa Jabuuti waa lagaga takhalus, in dibadda loo diray, in aakhiro loo diray oo la dilay, iyo in maanta jeelasha ku jirto ku xidhan. Marka anigu ogaaskay gandihiisa mid baan leeyahay: war ilmaadarayaal, wax kasta iyo baahi kastoo Ciise haysataba maanta waad ka hadashiin, ta Itoobiya waad ka hadashiin, taas Soomaaliya ka hadashiin, waanaad ku mudan tihiin. Mise laakiin ilmaadarayaal, mid aad gabteen baa jirta, mid baa jirta aad ka aamusan tihiin, se laakiin consequencekeega iyo caaqibadeedu ay weynta, taas oo maanta Ciisaha lafdhabarkiisa ah.
Waana Jabuuti. Ciise weligii isma dulmin. Waxa maanta Jabuuti la caadaysta, walaalayaal, inuu maanta Ciise isdulmo, inuu maanta Ciise gardaro isku xidho, inuu maanta Ciise waan kaa itaal weynahay nin aan waxba dhibin gabood u geeyo saliilduus meel ibni aadan mutaysan inaan lagu xidho kaniif isqul. Waxaas oo dhanna waa Ciise waxa isku geysanaya. Marka anu ogaaskay gandaha mid baan leeyahay: war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Qadiyadda Jabuuti, walaalahayo, ha laga hadlo. Qadiyadda Jabuuti ha laga hadlo. Haddii qadiyadda Jabuuti, waxaan aaminsanahay, walaalahayo, wax laga oran waayo oo Ciise sidaa uga aamuso, wallaahi Ciise baabi'iisaa qarka u saarana. Ciise Jabuuti waa taahayaa. Ciise Jabuuti maanta makhadada sariirta habeenkii waa la wada ooyayaa. Ciise axdaa buu ku hayaa, se laakiin wax kastaba way dhammaadaan. Sabirku waa dhammaadaa, dulqaadku waa dhammaadaa. Anuu gandaha iyo ogaaska maanta mid baan farayaa: war ilmaadeerayaal, dee xeerka Ciisaha waxay noo qoran inuu Ciisu isqabto. Nin waalan baa layidhi hee, dee tolkiibaa u fayo. Nimankaa maanta Jabuuti dadka dhibaya waa walaalaheen, waa tolkeen. Dee walaalaha haddaa wax loo sheegi waayo, tolnimadu maxay tahay? Xeerkan Ciisahan maanta u dabaaldegaynaa muxuu ku salaysan yahay? Haa, xeerka maanta inaan u diyaar aan u nahay sidaan u xusno maalin meeshii laga asaasay buugga Ciisaha ee UNESCO laga aqoonsaday aan rabnay inaan u geyno, ee maanta Ciise meel kasta uga yimiday uu aan diyaar u nahay inaan dhiig ugu daadno arrintaas. War walaalahay, maxaa inoo diiday inaan lafdhabarkeenna adkayno? Maxaa Ciise maanta u diiday in arrin la dhayalsanayo, se laakiin caqiibadeedu ay falxun tahay inay ka hadlaan? Ogaasoo mid baan ku odhan: hadduu maanta Jabuuti dhiiggaa Ciisuu daato oo Ciise fooda isdariyo, awoodeed lahaanaysaa, awoodeed lahaanaysaa in adeer karaamadaadu xaggee markaa tagaysaa? Ma waxaan sugnaa intuu Ciise dhiig uu daadinayo qoris ku qaadanayo? Waxaa rag aan xaadiriya waa rag Ciisaa, dad bay ka dhasheen, tol bay leeyihiin. Maxaa caaqibada noqonaysaa? Ninkan waxa jooga garan baa leeyahay, wax soo socda ma garto. Marka anigu waxaan leeyahay, war Ilaahay laga baqo, war Ciisuhu Ilaahay ka baqaan, war ogaaskeenniyo ganduu Ilaahay ka baqaan, war dadkan la dulmaya ee Jabuuti dhibaataysan ha loo hadlo. Walaalahayo, war ha loo hadlo, war Ilaahay laga baqo, ha loo hadlo. Ciise goormuu isdulmi jiray? Goormaan sidaa isku geli jirnay? War ha loo hadlo. Wallaahi maanta mid baan aaminsanahay, beteetar hadalkayga tolka Ciise weyne maalin waa isweydiin doonaa, maalin waa isweydiin doonaa. Waa ninka yaraa mamaasan muxuu lahaa waa la odhan. Walaalahayo, talo mar baa jirta ay gacanteena ku jirto iyo mar ay faraha ka baxdo. Qadiyaddaa Jabuuti, tolka Ciise weynow, haddii wax laga qaban waayo, wallaahi baan ku dhaaranayaa, waxaan tegi doonaa marxalad folx. Saylac baa la sheegayaaye, wallaahi Jabuuti cadaabtu ka dilmaami doonta. Amxaarna waana dul joogaayo, waana naga qaadan. Marka anu tolka Ciise weyne waxaan leeyahay, siiba gaar ahaan ogaaskii gandaha, war dulmigaa Jabuuti haysta. Waa timaadeen Jabuuti rasaamo, waxaad joogteen Kambeski, se laakiin kartiya awood waa u lahaan weydeen innakoo Ciise inaas qabanno, inaad afka kala qaadinantar waa dulmiga Ciisaha laga dayo. Ogaas Xasan mid baan ku naqaanay, waa hadli jiray Ogaas Asad, Ogaas Xasan, Ilaahay ka raali noqdee. Waxaa lafdhabar u ahayd mar kastaba inuu lafdhabarka Ciisaha dhiso, in nin kastoo Ciisoo dulman uu ka kala ka qabto. Markaa walaalahayo, waxaan xeer u lahayn maanta waa laga tallaabsaday. Wuxuu Ciise caado u lahaa oo dhafdhabar noo ahayd inaan isqabanno, maanta gooni baan u dhignay. Se laakiin wadaba isku gee, walaalahayo, artolkayo hadal murti buu dhintaa. War qadiyadda Jabuuti Ciise waa laga hadlay. Ogaasow, hawl baa kuu taalla meeshaa. Marka aad timaadid, aad ku nasatid, eed Kambeski aad ku raaxaysatid, walaalahayow, waa dheeftii reer Jabuuti waxa aad ku raaxaysatiin. Runta marka laga hadlo, waa aanfoogii iyo xuquuqdii xaq ummadii reer Jabuuti wixii laga qaaday. Maanta waxaan inagu safrayeen inagu aanfoogii Ciise weyne ummad reer Jabuuti bixisay. Waxaa maanta markaad Jabuuti jireen aad maganta ku tihiin. Dee walaalahayow, taasi Way guri doontaa taasi, dagaal sokeeyaa ku xigi doona. Marka haddaan Ciise nahay, maxaa inoo xala? Gandow, baarlamaanka Ciisuhu waa adiga. Anigu waxaan leeyahay 12-kii caqalo waa inaad waqti baa imida inaa fooda la iskeliyo, waqti baa imida inaa fooda la iskeliyo. Ma waxaan sugnaa intaan isdilno, mise taladu intay dee caana wixii daata gorofka way daatay, laakiin wixii caanaha weelka ku jira, walaalahay, la qabtaa gorofka. Walaalahayo, warmaynta goorgoortaan isqabanaa? Warmaynta goorgoortaan keenayna khaldan ee Ciise weyne dulmayaan wax u sheegnaa? Goorma wax loo sheegay? Goorma? Ma waxaa la sugayaa goorta qolxadka la qaadan doono? Ma waxaa la sugayaa ogaaskaygu maanta muxuu sugayaa marka uu sugi doonaa marka la Jabuuti 100 Ciisaa qoorta laga gooyey oo isgumaaday? Marka aanu tale waxaan leeyahay, war ogaasow, waa niba fariintaa ninka iga gaarsiiye. Weligay ninka ogaaskaa ma hadal qaadin magaciisa, laakiin yarkaa ogaaska anigoo ninkaa fariinta laga gaarsiiyo. War ogaasow, Ciise dulmi baa Jabuuti ku haysta. Ciise dulmi aan caadi ahayn baa Jabuuti ku haysta. Ciisena wax una caado u lahayn hadduu caadaysto dhibteeday leedahay, waa la garanayaa. War raggaa, war inaa loo raggaa daymada inaa laga jeedin, inaa loo dulmina aan. War dulmiga raggaa haysta Jabuuti ee la xidhxidhayo, Ciise waa laga hadlay. Waar Ciise waa laga hadlay intay goori goorta. Arrintaa haddii wax laga qaban waayo, waxaa ii muuqata oo marag madoona in yoomina ayaam Ciise fooday darin doono. Taasi waa marag madoon. Wallaahi waxaan xasuustaa niman beri jaar ahayn oo xarlaa ayaa markuu wax ka yaab oran jiray: "Ilaahayna way maqlaa, tolka Ciise weynana way maqlaa." Anna maanta hadalkii baan leeyahay: Ilaah waad i maqashay, tolka Ciise weynana caawa way maqlayaa. Waa kaas. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Ogaasow iyo Gandow, sagaara baa layidhi xaar la aasi doono, xaar la arki doono. Sagaara baa layidhi hee xaar la arki doono ee aastaa. Arrintaa indhaha ka jeejeedinaysiin, beritoole waxay noqon doontaa kuwaan ta calaaca tu laga calaacalo, tu laga calaacalo ayay noqon doontaaye. Waa dulmiga Ciisaha Jabuuti lagu hayaa laga hadlo. Ninkaa ina Cumar Ciise waa dulmaya, ninkaa ina Cumar Ciise waa kala geeye, ninkaa ina Cumar ee adeerkaye Ciise wuxuu gaadhsiiyey meel maanta ay ka soo noqon karin. Sidaan xaaladda arkayo, Ciise inuu dhinto maanta Jabuuti buu qarka u saaran yahay. Ciise qolxadka hadduu soo saarana, dee wixii ka dambeeya tolkey waa garanaya. Se laakiin intaa nimankaa tolkay Ciise Jabuuti degan intaa waxbay xeerinayaan, intaa dhabarnimay muujinayaan. Se laakiin dhabarnimadu xad bay leedahay, xad bay leedahay. Ogaaskii hadduu aamusa, Gandiina wax oran waayo, dee argoosi baa iman doona. Gandiyo ogaasow, dambe waxaa sugaysa intuu Ciise iska argoosanayo? Waa mey, Ilaahay nama gaarsiiyo. Laakiin waa maanta iyo waqti la joogo. Se laakiin beri xaaladda Ilaahay baa garan. Wakaas. Allaahuma ballaqtu. Waa sidii ninkii xarlaade, Ilaahayow wuu yidhi, hee waad i maqashaa, Ciisena waa i maqlay. Anu caawa waa kaas, waxba inaa talada laga duurduurin. Waa kaas. Midna hadalkayga waxaan kusoo xidhaya: war Gandow, war ogaasow, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Kelmaddaa baan kaga baxayaa: haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. War dhiig Ciise intuu daadan, intay goorigoor tahay waxaa laga hadla. Wakaas, waan ka baxay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ciise weyne meel kastoo joogtiin noolaada.